Dadkii hore dad jaahiliinay ahaayeen, dadkaana dad oo wax fahmaayo waaye.
Wallaahi horta dadka hore maysan reer magaal maysan ahayn.
Dadka hadda jiraba waxaad arkaysaaba inay ma taqaannaa qofti ka dhalin badan ayna ixtiraam aynu hayn.
Bidhaamin uma baahno barbaartii hore iyo barbaartii maanta. Barbaartii hore waxay ahaayeen dad si weyn wanaagga isku kaashado, wax weliba oo wanaagooda iyo khayrkooda uu ku jirana isku walaashto, halka maanta ay ka duwan yihiin. Bal maxaa keenaya in sifahaasi laga waayo dadkay maanta? Haddaba aragtidooda saliimka ayaan wax ka weydiinay dadka ku dhaqan Muqdisho, gaar ahaan Liido.
Wax badanaa u dhexeeyo. Aniga haddii aan ka hadlo tiyida haddaan ka hadlo, waxaa waaye dadkii adduunyo dib u xumaa la dhihi jira, aniga dib ugu xuna ila taagan tahay. Haddii aan ka hadlo taas, waxay ila tahay wax badan diinkii waa soo ziyaadiyey. Dadkii hore dad jaahiliinay ahaayeen, dadkaana dad oo wax fahmaayo waaye, oo haddii ay carruur ay leeyihiin, haddii odayaal ay leeyihiin, haddii ay bulsho ay leeyihiin. Marka waxaa waaye wax badanaa u dhexeeyo.
Hadda dhanka wanaagga ay noo sheegtay, dhanka kale haddii la eego wax ma jiraan iyagana sidoo kale
Maya, dhanka wanaagga haddaan ka hadla, aniga xagga diintaan ka hadlaa.
Nusqaan ma jiraan?
Maya, wax nusqaana ma jiraan. Diinka inuu kor u kaco moogi, wax nusqaana kama jiraan. Marka walaal saas waay.
Aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Walaal, wax badanaa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya dadkii hore iyo dadkan. Dadkii hore oo kaleeto hadda waxaad moodaa waddanka inuu ka sii dabargo'aayo oo sii yaraanayo, oo jiilka hadda ma taqaannaa jooga dhaqankii hore oo dhan ay bedeleen. Waxaa u daliila ma taqaannaa dadkii hore waxa waaye ma taqaannaa waxay lahaa jireen xushmad gooniya, ixtiraam. Dadka hadda jiraba waxaad arkaysaaba inay ma taqaannaa qofti ka dhalin badan ayna ixtiraam aynu hayn. Haa, wax badanaa u dhexeeya, farqi weynaa u dhexeysaa.
Farqigaasaa u dhexeeya.
Haa, farqigaasaa u dhexeeya.
Maxaa kale?
Wax badan, xataa dhaqamadii waa la bedelay oo ma taqaannaa bulshada isku xirkeeda wixii ma taqaannaa diriska way xiriiri jireen. Dadka hadda jira dirisba inuuna xiriirinaynaa la arkaba.
Aad iyo aad.
Haa.
Waxyaalo kale ma jiraa iyagana oo sidoo kale aas leedahay waa la dooriyey, hore waa jiri jireen?
Way jiraan, wax badan oo la dooriya way jiraan, oo dhallinyarada hadda jirta maanta ma taqaannaa waxaad arkaysaa dhaqankii oo adiga Soomaaliga ahay wax badan inay bedeleen aad arkaysaa. Wax walba ma taqaannaa adiga sidii horey ahaa jireen ma ahan, wax badanaa bedelan dhaqanka hadda jiro Soomaaliya. Haa.
Waa mahadsantahay.
Ayo, adaa mudan.
Wallaahi dadka hore jiri jira horta hore waxbarasho maysan jirin, technology iyo waxyaalo qaarna maysan jirin waxbarasho oo saas hadda alxamdulilah waxbarashaa imaade, aanu ku faraxsanahay inaan carruurtayda soo muuqdo.
Bal dadka hore iyo dadka maanta ma jiraa dadka hore waxay kaga fiican yihiin dadka maanta nool?
Wallaahi horta dadka hore maysan reer magaal maysan ahayn, laakiin maanta hadda waqtigan oo la joogo wallaahi dad oo soo ilbaxeen oo dadka hore si way dhaamaan sidoo hore.
Waa mahadsantahay.
مقديشو بلاد حلوة زينة، جينا فيه اشتغلنا فيه، يعني أحسن بلاد، يعني العملة حقهم بالدولار، هناك اليمني طاق تحت، وجينا اشتغلنا هنا، ناس عزونا احنا ورحبوا بنا احنا وكل شيء يعني، ولا شهادية منهم ولا شيء، يعني بلاد يعني متعة متعة على قول العرب. ما حصلنا شيء من قداهم ولا حصلنا من أي شيء.
كم تعيش الصومال؟
والله احنا كنا شفنا بقى سنة في الصومال، يعني تمام.
مقديشو.
مقديشو.
كم تعيش؟
نعيش كنا سنة.
نعم.
يعني 10 شهور كنا جالس هناك. والله الحياة زينة والحمد لله.
هل تعرف الصومال؟ لغة الصومال؟
اللغة الصومال والله قليل قليل.
تكلم صومالي.
قليل يعني ما تقول soco, fariiso, been, bah وهبر يعني الله يخليك.
ما شاء الله. شكرا شكرا. Kusoo dhawow Cusub TV.
Waa ku dhowahay.
Aad iyo aad. Walaal, farqiga u dhexeeya muxuu yahay dadka hore iyo dadkan hadda jooga?
Farqiga u dhexeeya waxay tahay gabdhihii hadda mise gabdhihii dadkii hore iyo dadka hadda. Dadkii hore waxay ahaayeen dad reer guuraa ah, xoolo dhaqato ama beeraley, laakiin dadka hadda joogo waxaa laga yaabaa inaynan shaqooyin qaban oo iskuul ama dugsi ama waxaas ay haystaan, ma fahanteen? Kuwa hore dugsi way aadi jireen, iskuul way aadi jireen, laakiin farqiga u dhexeeya gelinna beeraha iyo xoolo dhaqashaday geli jireen. Mida kale, gabadha markay 14 sano jirto oo gaarto kale waa la guursan jiray. Hadda waxaa la leeyahay gabadha 14 sano jira lagu guursanaya, jaamacada dhammeynaya, master ee dhammeynaya, kabacdi yaa la guursanaa la leeyahay, ma fahanteen? Waxaana wanaagsan guurka in la isku wacyigeliyo, ma fahanteen? Oo maxaa la leeyahay gabdhaha ciyo ay aroosaan sida Soomaali u badato, ma fahanteen? Dad badana waxaa jiro oo maxaa la leeyahay laba cunug, saddex cunug aa dhalay, waxay ku leedahay aniga maba rabo, cirbada family balance-ga gashanaya camal aa lagu dhahaa, ma fahanteen?
Marka dhaqanka horaan taageersana ani.
Cudurkaas Ilaahay uu kaa badbaadiyay adiga.
Ana alxamdulilah, ana waxaa jeclahay 20 cunug, 30 cunug inaa dhalo, laakiin gabdhaha joogo ma ogola, ma fahantay?
Maxaa fariin u diray marka gabdhaha Soomaaliyeed?
Yaa?
Maxaa u diray fariin gabdhaha?
Gabdhaha fariin waxaa u dirayaa horta dhaqan aan lahayn, moogta, dhaqan reer galbeedaa noo yimid anaga. Dhaqankeena hadda wax ka fiican ma jiro, ma fahantay? Dhaqanka reer galbeedka in la iska daayo, dhaqanka hadda la isku wacyigeliyo, ma fahantay? Iyo dhaqanka miyiga, hadda miyiga uu ka sii dambeeyaa is dhihi karaa, ma fahantay?
Laakiin ma la is dhihi karaa wiilashu waa ogol yihiin dhaqso inay guursadaan, waxa culayska haya gabdhaha waa?
Waxaa keenaysa xag dhaqaale oo wiilasha badanaa shaqadooyin ma haystaan, shaqa la'aana magaalada ka jirta baahsan. Sidaas anigoo kale inaa fadhiisto waa diidan, fahantay? Haddana waxaa gadaa malawax iyo oodkac iyo caano macaan, $1 gadaa, ma fahantay? Liidaha keenaa, dukaamankana waa geeyaa, ma fahantay? Qof kale wuu soo dalban karaa, nambarkeygana waa 07203453, waana Deeqa Luul.
Ganacsigaaga intuu ku yaalaa Liido waa?
Aniga magaalooyinka, magaalada ka shaqeeya Xamarweyne oo kale, Madiinaa deganahay, korontada, ma fahantay? Waxaa ka shaqeeyaa oo kale Soobe, nambar 4, meel kasta waa gegeeya dukaamanka.
Gabdhaha baagamuundada maxaa kula talo lahayd?
Inay shaqaystaan ee guryaha fadhiisanin, ma fahantay? Shaqa la'aan ma jirto ee xirfad la'aana jirtaas dhihi lahaa.
Xirfadda la yimaadaan aa leedahay.
Xirfadda la yimaadaan si ay familka u caawiyaan ee u garab istaagaan, ma fahantay? Anaa dugsar waa dhameeyey, laakiin ma fadhiisanin. Shirkadda xawaajiyaal iyo waxaasaa furte, haddana shirkadda xawaajiyaasha bishii aa jamlo ku bixiyaa, kanna alyoomkaa ka shaqaystaa. Ma fahantay?
Guriga adaa heeya umaleeyaa.
Haa, gurigeena anaa ahaa, alxamdulilah.
Maasha Allah. Waa kugu dhiirigelinayna anagana ganacsigaaga Allah kuu ziyaadisho.
Mahadsanid, mahadsanid.
Soo dhawow Cusub TV.
Waa dhawaa walaal, hay walaal macaan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.